YouTube dhexdeeda Baarliin ee dislike siiyey, horta adiga wax kuma yeelin. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa sagaaradii badda ku kaadiday naceeday bogatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro.
Waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Cimraan Qaraami iyo Baarliin Nalka, boqorada barakaysan.
Aada iyo aad xaajigayga ila baxay. Marka asxaab sharafta lacaa, waxaan ka hadlaynaa dulmiga ka dhex jira Soomaalida dhexdeeda.
Aada iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa oo ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, Arrin aada u murugo badan oo social media aada u dhex wareegeysa, qof kasta oo Soomaaliya inta wax garanaysa damqaysa.
arrin murugo badan. Aada iyo aad.
Taasoo waxay tahay wariyaha weyn ee Ilaahay baa weyne, wariyaha Walaasheen Aamina Muuse Weheliye.
Walaasheen. Aada iyo aad.
Oo qof weriye ah oo aada iyo aada caan u ah, wax badanna dhegahaygu hadalkeeda oo ay maqliyeen oo aan aada u jeclaa.
Oo qof aada iyo aada u wanaagsan.
Aada iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabadhaas, gabar weriye ah oo la yidhaahdo Bishaaro ayaa wareysatay, waana waraysi aada u xanuun badan oo qof kasta oo damiir la damqaya weriye. Waana dhibaato ka dhex jirta ummadda dhexdeeda. Marka wax yar baan tusaynaa, baan kasoo qaadanaynaa, wax badan maaha.
Aad iyo aad.
Channelka u doonan doontaan, Bishaara Talk Show baad u doonan doontaan haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, Isagoo dhammaystiran.
Insha Allahu tacaala meeshaan kusoo qori doonaa isagoo dhammaystiran waraysigaasi. Intiina aragtay ma ahana, inta aan arag halkaas ayay u doonan doontaa insha Allahu tacaala. Meeshaan kusoo qoraynaa. Bal wax yar marka nala dhegeysta.
Shaqada waxaa igu hela bullying. Dadkan hadda Ingiriisiga bartay ee wadankan ila jooga ama Soomaalida Soomaaliya joogto bay kaaba naga Ingiriisi badana. Bullying waxa waaye qofka oo mar walba la handado, la cabsi geliyo, mar walbaba laga carayso, mar walba la taba taagnaado. That's a bullying, ilaa noloshiisa la nacsiiyo. Gurigana waxaa igu helay wax domestic violence la dhahaayo oo ah shaqaaqada guriga aniga.
Wallahi bilah jaraaxa igu dhamaatay.
Aad iyo aad.
Ilaa xalay markaan dhageystayna aad baan u murugooday. Ma aaminsaneyn wiil Soomaaliyeed oo saa u xun ulu jiro, Cimraan.
Waxaan marka rabnaa inaan falanqeyno Baarinay. Horta waa aragtaa Aamina Muuse Weheliye hadalkeeda waa dhegeysatay, ilaa heer waxay gaartay ay damacdo iyadoo xaamilo ah oo 8 bilooda in ay nafteeda goyso oo isdisho.
oo 8 bilood Aada iyo aad.
Oo ay inta tagtay weliba buundadii ay isku dili lahayd meeshii ugu wanaagsanayd oo ay isdhihi karto waad ku dhiman kartaa, because waxay sheegtay, hadalladeeda waxaa kamid ahaa in aysan dabaal garanayn.
Ilaahay u bixiyey gabar Jarmala.
Macnaha hadda webigan Yusnan agteena ah oo kale qofkii isku tuura Buundada waad aragtay Yusnan, qofkii iska tuura oo kale, biyuhu waa ilaa 2 mitir.
Oo Ilaah u naxariisto.
Hadda haddaad qof aan dabaal aqoon uu ku dhaco, waxa hubaal ah inuu dhimanayo. Ninkaa gabadhaasi waxay istaagtay meel buunda ah. Buundada ay istaagtay waxay ku fikirtay inay iska tuurto. Markay damacday inay iska tuurto, calooshii baa celisay. Oo
Macnaha qof waxay ahayd macnaha aan isqaadi karin, waxay tiri waan is
Waxaan ku tallamayay bay tiri oo ku fikirayay qaabkii aan meeshan isaga tuuri lahaa. Marka laba culays baa jirayo, midna waxa weeye calooshii baa waxay celinaysay Darbigii buundada oo meesha ay rabtay inay iska tuurto, darbigii gidaarka baa celinayay oo calooshii baa celinaysay.
darbigii. Aad iyo aad.
Midda kaleed waxay ahayd dee miisaan, iyadoo xataa sheegaysa inay lugaha xataa ka barartay oo ay aada u bararsanayd oo ma garanaysaa.
miisaan leh.
Marka fiiri, marka waxa cajiib ah.
Markaas waxaa Ilaahay ku bixiyey gabar Jarmala baa Ilaahay usoo diray.
Gabar Jarmala.
Oo macnaha ay iyadoo markaa rabta ila iska tuurto bay gabadhii soo jeedisay, iyadoo gabadhu ka rabto tilmaan meel u tilmaamayso. Kadib bay waxay aragtay gabar maxay ahayd, Aamino ooyeysa.
Inay ooyeyso.
Kadib bay fahantay macnaha dhibaatada iyo problemkaas.
Way kaxaysay.
Aad.
Weliba waxay tiri Ingiriis jajaba bay ku hadlaysay oo inaysan si fiican 100%. Gabadha Jarmalka ah, gabadha Jarmalka ah Ilaahay horta sabab uga dhigay oo aragtay.
Baa Ilaahay bixiyey. Aada iyo aad.
Waana taqaanaa gaaladu hadday ku aragto inaad ooyeysid oo kaleeto, waxay isku dayaan inay maaragtay qofka Dejiyaan oo maaragtay shaydaanka iska naarna ma yaqaaniin, laakiin inay dejiyaan.
Inay ku dejiyaan. Aad. Ma kula murugoonayaan.
Ay ku talagalaan qofka maaragtay ay warwareystaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka Dhibaatada gabadhu waxay sheegtay Waxay sheegtay laba arrimood.
Maxaa marka
Labada arrimood maxay kula tahay marka?
Labada arrimood ay sheegtay, horta mid waa saygeedii, waa ninkeedii ay maantay kii ay kusoo ordi lahayd oo dhib iyo dheefba la qaybsan lahaa.
Kow kaasaa ka ahaa macnaha dhibaatada ugu weyn oo haysatay Aamino xaajigeedu ahaa. Dhibaatada labaad oo haysatayna wuxuu ahaa madaxii shaqaalaha BBC. Mid waa soo sheegay, xaajigeedu ahaa. Qofka labaad oo dhibaatada ku hayay oo bishgareynayay oo dhibaato weyn ku hayayna wuxuu ahaa madaxii shaqaalaha Ha, macnaha muhiim ma ahan in anaku magaciisa sheegno, xaggaad ka daawan doontaan haddii Alla idmo.
BBC da ee markaas.
Labadaas dhibaato iyo labadaa masiibo baa Aamina Muuse Weheliye ku dhacday baan isdhihi lahaa. Cimraan, waxaa dhacday Aamino dhibka maanta ay ka sheekaysay oo ku dhacay, horta waa dhib Ilaahay u qoray. Maantana way ka nooshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa uga gargaaray.
Ka meera wixii kusoo maray.
Aada iyo aad. Maanta hooyadeeda la nool ay keentay wadanka, say sheegaysa caruurteedii ma ogidee hadda inay guursatay, laakiin qof qurux badan way kolba halkaa.
Maasha Allah, maasha.
Allah u siyaadiyaan leenahay. Allahana uga boogadhayo xasuusta ay mar walba soo xasuusanaysana. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu ka tirtiro. Taas aan ugu ducaynaa. Marka Cimraan, odaygeedii oo ay jeceshahay oo ay caddaysay caruurtii ayadu dhashay iyo waalidkeed bili asaga kasoo horqaadatay oo wadankii isaga keentay, maxaa kaleefay inuu laqdabeeyo oo magac kala sheegto oo magac kale isku dhiibo oo ayadoo intaasoo ballama udhigaysa uu ballantii daba marayo oo dee qof cusub oo new markaa iska dhigay?
Horta Barini, waa runtaa siday Aamina sheegtay inay hooyadeed kasoo hormarisay iyo walaalaheed iyo horta iyadu hadafka ay ka lahayd waxay ahayd iyadoo horta uu qodobka koowaad ahaa ninkeedii uu ahaa oo ay jeceshahay. Qodobka labaad oo meesha ku jirayna ahaa in uu ilmihii la hayo oo dee waad garanaysaa qof Yurub joogo oo shaqaynaya, hooyo Hooyo keliyihii ilmihii kuma filaan karto ama aaba keliya kuma filaan, oo inta badan waxaa dhacda hooyada keliya iyo waxa ilma laga qaatay 100% oo ilma laga qaato waxa badan waa family hal keliya ama hooyo keliya ilmaha laga qaataa 100%.
keliya fool ma dhaqdo.
Macnaha way jirtaa aabihi hooyo laga wada qaato, laakiin sida badan hooyo keligeeda ama aabe keligiisa way waxaa ilmaha laga qaata. Barina waxa weeye horta isaga iyadu horta hadafkeedu saasu ahaa.
Inay isgarabsadaan.
Inay isgarabsadaan. Laakiin ninkan waxaa jira, Barlinay, barnaamij Soomaalida qofku markii uu magaalo soo dego oo Yurub aad timaadid oo Soomaali dhex timaadid, kun war baa lagaaga sheekeynayaa. Waxaana ugu badan buufiskaasi uu ku dhacaa nimanka dumarku keenaan, haweenku keenaan. Waa ku celin kartaa, iyadaa ku celin kartaa, way kaa awood badan tahay, baasboorka iyadaa ku qaadatay, sharciga iyadaa ku qaadatay, waka nidaam noocaasa baa laga dhaadhiciyaa.
Program baa lagu shubaa.
Program baa lagu shubaa.
Programka iyadoo gabadhan ay ku keentay oo ku shubatay oo dee ay jecesha jacayla u qabta ay ku keentay waa laga shubaa, mid kalaa lagu shubaa.
Waxaa lagu shubaa wax kale.
Aad iyo aad.
Sidaan aragnay oo hadda xataa waddankaana joogna ka dhex dhacday, dad saas oo kaleeta intay dhaceen ka tageen oo magac kale isku dhiibeen oo xataa inta sharcigii loo diiday oo masiiba ka raacday, waa dambe xataa isla waddankan dhexdiisu soo qabtay oo yiri, "Adeer, miyaadan kan ahayn?"
Aad iyo aad.
oo dib loo gartay baa jira.
Xaq waxa haddii afka laga qabto faru ka dilaaca.
Sida macnaha aynu ognahay.
Aad iyo aad.
Marka maadaama ay saas jirto, anigu waxaan aaminsanahay ninkan waxaa laga yaaba program kale inuu ku programsami karo oo taa xataa ama iyadu inay hooyadeed keentay oo walaalaheed iyo wax ay u dacdacwooneysay, isaguna uu program kale iska dhaadhiciyey oo ah adiguna dad keen.
Miyuusan u dacwoon karin?
Maya, dad kale keen iyo nidaam kale keen iyo qoftan ka xorow iyo sheeko noocaas ah.
Se maxaa xornimo keena, Cimraan? Aan kaa dhex gale. Sababtay tahay maantay ani adu waa isku qorannahay. Haddii Sweden lagama ogola, waa ognahay in maanta family aad u dacwootid haddaa qof weyn tahay. Haddii loo dacwoon karo, miyaad u dacwoon karin ilaa hooyadaa keentid ama walaalkaa keentid? Qofka macnaha ma ahan ilay labada qof isku talo yihiin, isku xiran yihiin.
Waxaa laakiin isagu marka sida hadda systemkan jiro oo kale ma aqaan aniga inuu Londonka iyo Ingiriiska inuu ka jiro ma garanayo, laakiin tusaale ahaan hadda anigo adigu isku qorannahay, naag kale ma keeni karo Sweden oo kale. Marka aniga taa ma ogi inuu sharcigaas xaggaa ka shaqeeyo, laakiin tusaale ahaan ninkan problemkiisu inuu ahaa dib isu dhiib 100% waxay u badan tahay inuu ahaa dib isu dhiib si aysan beri ka maalin kuu celin karin. Iyada hadalkeeda waxaa ka mid ahaa shaqada dhibaatada inagoo u imaan doono madaxa shaqaalaha BBC da markaas uu ku hayay gabadhan, waxay uga tegi weyday, waxaa xakameynayay oo aada u hayay 4 sano oo shaqo ah. Qofka lama siin karo degenaansho dhaba, lama siin karo ilaa uu 4 sano uu shaqeeyo shaqadii oon u dhammaan.
Hadduusan 4
Ma fahmaysaa? Marka horta ninkan 100% shaqadaas ku cabiidinaysa, maogtahay, isaga laftigiisu inuu nidaam noocaasa ku fekerayay oo laga dhaadhiciyey Waana wax laga dhaadhiciyo, sababtoo ah waxaa jooga Yurub dadka jooga 90% nin baa caruurtiisa iyo xaaskiisa keenay ama naag baa ninkeeda iyo carruurteeda keentay.
Dad badan.
Wax buuq iyo balaayo iyo shida ka dhex dhacaana waa mid iyo labo, waa dad aada fara ku tiris u ah. Laakiin dadka cuqdada la kala geliyaa, anu waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka aan maskaxdooda ku fillayn ama dad xanuunsan baa jira. Baa rabay waxaa jira 100% dad waxaa jira Soomaalidu ay u taqaan waalida dhaqanta. Qofkani waa kuu caadi, waxba ma qabo, wuu kula sheekaysanayaa, wuu labisanayaa, wuu cunayaa, wuu fikerayaa, wuu cabayaa, saasay tahay nooc min alwaali baa ku furan. Soomaalidu waxay u taqaanaa buufis, shaki ba'as buu qabaa, balaaya ku abuuran. Marka waxaa laga yaabaa in uu xataa, anigu ma garanayo ninkaas, inaan u gafana ma doonayo, laakiin waxaa laga yaabaa xataa inuu awal ahaa dadka shakiga badan, kadib markuu dalkan yimina loo sheekeeyey
oo qof lagu xiray.
Oo qof lagu xiray.
Laakiin Waa sax.
sheekadii uu qaatay baa dhici karta.
Taas ana u imaan doona. Miyaysa dhici karin maanta Aamina Muuse Weheliye jabkan wuu ku dhacay dad badan oo ama imaan doono wadanka ama haddaba joogo oo dhibaatadaa lagu wado? Miyaysa dhici karin ninka iyo naagta muxubbaa Ilahay isku geliyay? Miyaysa dhici karin inuu ka dhaadhiciyo, walaalay, gabdhuhu waa iska calool jilicsan yihiin, gabdhaheena Soomaaliyeed, gabar oo dhan, xataa muslim gaalo waxay doonaan haadan, gabdhuhu waa calool jilicsan yihiin. Gabadhu maantay si kasta haday kaaga xanaaqsantahay, haddaa laba jeer dhunkatid caadi bay ku noqonaysaa. Dee qof qalifsan waa jira. Sida badan maya, 95%, shan way jiraan dadka qalifsan, rag iyo dumarba. Marka miyaysa dhici karin inuu sasabto gabadhiisa, ay meel wax iskula dhigaan, mar walba gabadhaa kabta? Nin qurux badan oo sharaf badan haddaa aragtid, naag baa ka dambeysa, gabar wanaagsan baa ka dambeysa. Miyaysa dhici karin marka inuu reerkiisa ku qanacsado hadduu xataa naag kala guursanayo oo naag kale kaba soo qaad? Hadda ninkaas hadda ay keentay walaashay Aamina Muuse Weheliye, wadankiibay uga soo tagtay. Waxaa laga yaabaa inuu reer kale hoosoos u guursado, ilmo iyo naag kale oo cusub uu kasoo tegay, uu isleeyahay ama u dacwootaa reerkaas kale. Way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Aad iyo Miyuusan ku qancin karin oo ku macnaha maslaxaysan karin, walaalay, dee dhibaa macnaha intaad iga soo tagtay saasaa dhacday, waana ku jeclahay reerka, macnaha xaaska gabadh?
wax badan baa.
Hadday xataa ku qanci weyda uu arko tana oo dhan taas, hadday 10 ciyaal u keento, tan maantay hooyadeed, aabaheed, kuwii iyadu ay dhashay isagay kala soo dhex baxday. Xaquna waa wax aan harin. Aakhira haddii looga goyn waayo, macnaa adduunka haddii looga goyn waayo, aakhira taagan oo Rabbi subxaana watacaala baa u kala xaqsooraya. Marka ma dhici kartaa macnaha in la laqdabeeyo oo 24-ka saac gabar Soomaaliyeed laga oohiyo, guri ha ku oydo, meel cidla ha ku oydo, gaala ha ku hor oydo, Soomaaliya ha ku oydo, adigu rafaad oo dhan in ragga Soomaaliyeed ay gabdhaha badaan?
Ay u badan yihiin. Ay u badan yihiin.
Maxaa kalifay? Anaguma ma badno oo daacad baa inayna.
Horta sideedaba 100% waxaan oran karaa aniga horta nimankoo dhan ma wada garan karo, laakiin ragga qaybtood hadda waxaan sheegay ninkaas oo kale siday ila tahay, arrimo baa ku arrimaha ku kalifi karay, arrimihiina waa taan soo sharxay. Ragga Soomaaliyeedna isku mid maaha. Waxaa maanta Yurub meel walba ilmihoodii garab taagan waa rag aabbayaal weeye iyo hooyooyin isku raalliya oo isdhaqda. Waa jiraan kuwo qoloba meel single mother iyo hebel mother iyo ayeeyo mother iyo way jiraan, waxaas way jiraan.
Way u badan yihiin maanta qurbaha.
Way jiraan, waxaas way jiraan. Inta badanna sidaan ognahay waxaa isku dira dadka qurbaha jooga dhaqaalaha baa isku dira. Oo maanta waxaad arkaysaa waxa dhacday arrin, waxaan idiin sheegaya xaqiiqa ah oo annaga nagu dhacday. Waana dhibaatada inta badan faamilada meeshay kaga bilaabataba. Markaan nimi oo faraha waa isla soconay, farahaanu dhiibanay, waa wax xaqiiq ah waxaan sheegaya. Faraha markaan dhiganay,
Macnaha waa qoyskayga wax ka dhacay waay.
Waa aniga iyo Baari, meel kale ma. Markaan faraha dhiganay kadib magacaa laga qoray, magacaa laga qoray, waa interview yar baana la yeeshay. Kadib waxaa la yidhi balkaar bangi oo xoogaa dhadhama laydinku soo tuuro qutulyoonkiina baa laydin siinaya kaar bangi. Marka Baarin way fadhiday, kaar baa laydin siinayaa, haye magaca kaar baa laydin siinaya, waxaa la damcay kaar na siiyo. Baarin way diiday, waxay tiri hal mid keliya ma siiya, laba ma rabo. Anigii banaankaa lay saaray. Nin buu ahaa wixii nala hadlayay. Ninkii wuxuu yidhi turjumaan baa naloo qabtay, turjumaankaa nala hadlayay. Wuxuu yidhi maya, laba uu sharciga wadanka ah waa kan bababa, waxbuu akhriyay. Hadduu wax akhriyay, Baarin waa diiday. Marka waxay tiri annaga hal mid un baanu nahay, Hal keliyana na siiya, laba ma rabno. Anigii waxaa la yidhi marka, walaal, banaanka wax istaag. Ma waxay u qaateen dabcan inay aniga iga baqayso miyaa, ma garanayo. Banaanka ii saareen. Banaanka markay noo saareen, ii saareen aniga, iyadii bay la hareen. Macnaha muddo 40 daqiiqa abaa waxaa lagu haystay kaar hal xabo, macnaha laba xabo qaata, because waxa ninkan haddaa isku dhici kartaan, daqiiqad baa isku dhici kartaan, 5 maalmood kadib baa isku dhici kartaan, bil kadib. Haddaa hadda isku fiican tihiin, waxa weeye, ma garanaysaa, qof walba inuu dhaqaalihiisa gooni u yeesho, adna aa kaaga yeelta, isna uu kiisa yeesho, waa wax wanaagsan oo hal kaar baanu lahayn.
Labada qof markay isku qoran yihiin oo daacad yihiin, waxaa aaminsanahay inay ka qiimo badan tahay oy ka wanaagsan tahay laba qof, macnaha 10 qof oo loo kala sheekeeyo. Sida aan aragno dhacda, naya adu kaarkaa gooni u yeela, maxaa ninka maxay wax kuugu daray horta asaga inta meel loola baxo. Rag iyo dumar badan baa jira oo saas lagu sameeyo.
Aada iyo aad.
Wayba adiga ninkan maxaa wax kugu daray? Naina keen, na adigu maxay ahayd waxaan iska bixi, na adigu kan baro, na sida loo wado marka dambe gurigeedaba laga saaro ama wiilka gurigiisaba laga saaro.
Waana dhaca. Waa dhacdaa. Waa wax dhaca.
Aad iyo Aada iyo aad.
Inta badanna Inta badan waxay ku dhacdaa haweenkay ku dhacdaa in haweenka la yiraahdo, naa maxaa ninkan dhaqaalahaaga gooni adaa ka dhaqaalaba ka xaggan, weliba markay caruur timaado, caruurta adigu isku qor iyo maxay tahay ninkan iyo iskala qora iyo gooni dhaqaalaha udhexeeya, xataa markii la iskala qorana wax badan maaha.
Qurbahay ka dhacdaa.
Marka taa inagoonba usii gudbayn, Aamino Muuse xanuunka ku dhacay walaasheen Aamino inaan anaguna ka damqanay oo u muujino inay dhibaatadaas iyada gaartay inaanu ka Ay dadka damqanaya oo dhan oo damiirka Ilaahay geliyey sida ay gabadha u hadashay, because qof inta ummad Ilaahay soo hor fadhiisto oo television, qoftani ma aha baarlinay gabar markii camera hor fadhido moodeysa gabadhan la fadhida keliya ka fikraysa maaha.
Soomaali weyn oo dhan ay gaartay.
Qoftani waa weriye caalami ah. Waxay og tahay in malaayiin qof oo Soomaaliya ay arki doonto, daawan doonto, buug baynaba ka qortay oo qoftani waa qof aqoon-yahana.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka maadaama ay noocaa tahay, qof oohin iska keeni karaa ma jiro.
Cimraan, ma kula tahay?
Khayaali khayaali iyo ummad dhexdood iyo waxaa samayn karaa ma jiro.
kaa dhex gala.
Marka nabar weeye ku yaalay oo damqanaya.
Ma kula tahay riwaayadii ay jilaysay Qoto Qootay, ma hubo meel ka jira, riwaayad ay jishay hadda ka hor oy matalayso nin xun inuu qabo oo ninku mar walba madaxa dhulka ula garaacayo oo timaha uu ku dhegayo, uu jiidayo ooyo ilaa ayadu iska turjumaysay, ma dhici kartaa?
Riwaayadaas waa arkay, inay Qoot Qooto ku dhex jirtay baan umalaynaya.
Ma huba laakiin meel ku jirto.
Ha, kolba riwaayadaasi Universal in laga soo daayay baan umalaynaya, Universal TV in laga sii daayay baan umalaynayaa riwaayadaas.
Riwaayad cajiiba aan aad u murugoon jirnay. Cimraan, midda labaad aan raba inaan ku weydiiyo, Aamina Muuse Weheliye gabar waxay ahayd Soomaaliya, waxay ahayd gabar muslima.
Aad iyo aad.
Dhibaatada waxaa ku hayeen wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed. Maxaa dhici karaa, macnaha maxaa sababay inuu wiilkaa Soomaaliyeed isagoo Soomaaliya inuu gabar walaashiisa oo Soomaaliya dhibaatada ku sameeyo?
Baarini, horta dhowr arrimood baa dhici kara. Hadda annaga waa falanqeynaynaa, waxa si dhaba uma ogin.
Allah.
Laakiin Allah og, laakiin hadalkii ay Aamina lahayd, dhowr arrimood baa dhici kara. Baarini, markii nin uu shaqaale shaqaale, markii uu nin madax u yahay, raggu Soomaalidu waa farahaas oo kale, ma sinna. Waxaa dhici karta dhowr arrimood. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta ninkani gabadhan shaqaale ahaan bay u joogtay meesha ka shaqaynaysay, isagaa madax u ahaa, inuu xataa maaragtay damac ka geli karo oo sidii uu rabay uu ka waayi karo oo ma garanaysaa, kadibna kadibna uu dhibaato nooca ugu geysan karo, cadaadis.
Sidaa darteed uu ku dhibaateynayo.
Markaa u fiirsatid, iyadoo waxay degan tahay meel u jirta meesha Bush House ama meesha BBC da shaqada ka haysay ee BBC da ayuu Sabtida iyo Axadda ku qori jiray.
Oo weliba wadadiina la dhisayo oo wadada tareen.
Oo wadadana waxaa dhibaato ay ka jirto. Marka maadaama ay noocaasi jirtay oo cadaadiska noocaasi uu jiray oo BBC nimankii ka shaqaynayay ay wada ammaanaysay oo lahayd raggaas oo dhan, teeda kale waxay caddaysay ninkaasi inuusan keligeed ku hayn ee dadka oo dhanna uu ku hayay.
Ummad badan.
Laakiin qof kasta programkiisa, sida rag brograama soo jeediyey oo programka hebel hebel baynu soo jeedinaynaa oo inta ka diiday 3 bilood kadib uu isagoo xataa magacii wato uu dib ula soo fariisanayo oo lahaa programkaasaynu keenaynaa waka intuu shir isugu yeero.
Oo beri ka maalin.
Marka horta dhibaatadu dhibaato caam ah way jirtay, laakiin tan gaarka ah oo sida gaarka uu tilmaameysanayay iyadoo maaragtay waxaan anigu u malayn karaa.
iyadoo xaamila, iyadoo gabar Soomaaliyeed, iyadoo maxay tahay hooya, Ayadoo wax kasta ah, iyadoo walaashiis oo kale ah, dhibaatada uu ku hayay. Ay tiri waxaan gaaray heer aan masaajid seexdo, ma lahan subaxii meel aan uga soo shaqo Shaqadayda inaysan iga dayacmin darteed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, hadday shaqada waa taqaanaa, qofku marmar siduu u raadsanaya shaqada wuu ka soo daahay bes. Marka waxaa dhici kartay, Baarlinay, inuu horta cadaadisku noocaasi uu jiray baa dhici kartay.
Aad iyo aad.
Inuu qofkani qof xumaan isaga dhashay uu yahay oo inuu dadka dhibo. Hal kalena waa jirtaa, waxaa jirta, Baarlinay, qofku markuu kibir wax la yidhaahdo inuu galo iyo qooq iyo isla weyni oo dadka oo dhan uu suud doona ka yeelo oo Taasina waa dhici kartaa.
Yaso. Aad iyo aad. Dad saasaa jira.
Dad saasi way jiraan, dad saasi
Dad xoogaa markay magac yeeshaan dadka iskala weynaada.
Dadka iskala weynaada.
Waa jiraan dadkaas.
Way jiraan.
Aad iyo aad. Marka Cimraana, waxaan ku dhihi lahaa maxaa looga bogsoon karaa maanta? Waxaan ku leeyahay dalkeeni waa istaagi laayahay oo dagaal baa 30 sano dalkeeni haysta. Ma is leedahay dagaalka iyo dhibaatada iyo holaca wadankeeni ka shidan oo maanta aan joogno qurbana baday oo dadkeeni afarta adduunka afartiisa gees uu ku dayacan yahay dadkeeni Soomaaliyeed, dalkii hadday tahay iyo hadday qurbo tahayba, ma is leedahay waxaa kalifay haweenka iyo caruurta iyo dad kale oo badan oo Soomaaliyeed dulmiga lagu hayo?
Wallahi horta waa runtaa, Barlini, oo waa dhici kartaa, laakiin mid baan kuu sheegaya. Maanta waddankaanan joogno tusaale ahaan ama wadanadan gaalada, waxa ay ku dhisan yihiin waa cadaalad ay dhexdooda ka samaysteen.
Aada iyo aad.
Nebi Maxamed baana caleyhi salatu wasalaam sheegay oo meeshii cadaalad ka jirto inaan dhibaato u imaan ee cadaaladdu ay tahay wax aada u maaragtay muhiim ah, sababtoo ah saxaabada iyo markii la dhibaateeyey nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisii radiallahu canhum markii la dhibaateeyey, wuxuu yiri taga oo waxaad aadaan, wuxuu u diray Africa, wuxuu u diray dhinacaasi ardul Xabash buu yiri, halkaasaa waxaa jooga boqor cadaalad dadkiisa kula dhaqma. Marka horta cadaaladaasaa maqan oo Soomaalida dhexdeeda Yar iyo weyn, dumarka iyo caruurta iyo ummad badan oo Soomaali ka mid ah dhibaatada lagu hayo weeye.
Ka maqan.
Horta waxa Soomaali la degi la-dahay dhibaatadana ku haya. Waana sababta keliya oo qofka Soomaaliga ahi qofka Soomaaliga ah uu uba yahayba dulmilow.
Dad badan qaarkood.
Waa Iska dulmilow qofka Soomaaliga ah. Waxaa ku jirta inta badan Soomaalida, dadka Soomaalida ah inta badan naftooda waxaa ku jirta naf la yiraahdo dulmi. Waxay dulmidaa dadkay dulmidaa. Wuxuu jecel yahay midba midka kale inuu sii dulmiyo. Ma fahmaysaa? Waxaa mucjiso igu noqda oo la yaab igu noqda wiilkan la yidhaahdo Asad oo jooga, Asad Xaajiyo wiilka la yidhaahdo. Tusaale ahaan, waxyaabaha caqligayga aan keeni karin waxaa ka mid ah in Asad Xaajiyow dhacdadii lagu sameeyey iyo dhaawaciisii iyo xanuunkiisii buu ka hadlayaa, dad baa dislike la daba joogaa.
Ma is leedahay marka dislike-ga ay siinayaan inuuba kasi qaadiyo awood iyo firfircooni iyo inuu kasi qaadiyo makulata?
Dee qof halkaa sideedaba qof
Inuu waxba kaa qaadmay qofkan isaga.
Qof YouTube dhexdeeda, Baarliin, ee dislike siiyey, horta adiga wax kuma yeelin. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, sagaaradii badda ku kaadiday niceeday bogatay. Ma garanaysaa? Sagaaraa bad bay timi, waxay damcday inay cabto, moogtay, biyihii bay afka la gashay, mise waa dhanaan. Kaadiba inta kusii jeestay kaadi firar ku siistay. Maxaa dhacay?
Tiri, naga tag.
Walaal, maxaa dhacay? Markaasay tiri dhanaan bay igu noqotay, waa ku kaadiyey. Badda dhanaa aragtay kaadi sagaar maxay yeelaysaa?
Waa waxba.
Soo maaha? Marka qofkani, qofka dislike-ga saaraya, horta isagu waa ku carabogtay.
Ciil, ha, macnaa ciil baa Macnaha araggiisaa dhibay.
Sagaaladii badda ku Sababta aan u leeyahay sagaalada badda ku kaadiday, markaa videoga uu soo geliyay aragtid, intaasoo kun oo qof baa like saartay.
Soomaali baa ka badan.
Haddana waxa iga yaabiyey ninkan la dulmay oo dhibaatada loo geystay, ninka u quuraya dislike, marka kaasi muxuu yahay marka?
Maskaxda ku jiran Maya, anu waxaan dhihi lahaa maskaxdu qofkaas ka jiran yahay, qof iyo ma ahan.
Insaan maaha. Inay tahay dulmiga dadka Soomaaliga ah oo dulmigu ku abuuran yahay inuu ka mid yahay.
Aada iyo aad.
Asad Xaajiyow aad iyo aad baan uga murugoonaa 100%.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Alla kiciyo oo uu caadi u socdo.
iyo ummad badan oo Soomaaliyeed oo sidaas ah oo dulumkaas oo kale inta lagu sameeyey maanta lixaadkooda waayey.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Oo dhiban, Ilaahay dhibka ka kor qaado.
Dhibaatada ka jirta dalkeena oo dhan.
Waxaana dhihi lahaa wiilasheena Soomaaliyeed, u naxa gabdhihiina, haweenkiina u naxa. Ma geeyaan gabdhaha Soomaaliyeed in la xumeeyo, in la calool xumeeyo.
Adaygay intaa 24 saac way kuu dhalaysaa, way kuu walacaysaa, gurigii bay kuu hagaajinaysaa, dharkii bay kuu dhaqaysaa. Gabdhaheenu gob weeye, lama halo. Gabdhaheenu waa gob, lama halo.
Maalin Facebook waxaan ku arkayay Gabar iyo wiil yara oo walaalo ah oo gabadhu dee sanad bay ka weyntahay, markaasay beriis afka u gelinaysaa, mogtahay.
Wallaahi Aamine mise weheliye.
Maanta dhan bay la gaadaysaa, suuq saas iska leeyahay. Waa ilmo yara oo isaguna fadhi barada uu diidaya, uu diidaya.
Gabdhuhu
Maanta dhan bay la gaadaysaa, la gaadaysaa, markii ugu dambeysay buu ka ogolaaday.
Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtaa qofku gabar curada siiya.
Aad iyo aad.
Soo maha?
Aad iyo aad.
In gabdhuhu wax Haa, nimco Ilaahay weeye.
Waa nimco Alla weeye.
Marka waxaan dhihi lahaa wiilasheena Soomaaliyeed, ubax weeye, barwaaqo Ilaahay ifka ini adduunka inii keenay weeye. Dhowrta oo cashada oo xanaanaysta. Gabdhaheena masaakiin baan nahay, ma dhibno, dulumka waa necebnahay, raggeena waa jecelnahay, waa u roonahay. Qof xoogaa xun waa jira, qofkaas xun xaataa waad toosin kartaa, waad hagaajin kartaa. Marka waxayna dhihi lahayn gabdhaheena lama halee, waa malabe, gabdhaheena hala hagaajiyo.
Asxaabta sharafta leh, ee barnaamijka xoogaa waa dheer yahay, raalli ka ahaada. Waxaana idinkaga tegaynaa
Anaa murugadaana qaaday.
Waxaana idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Allahana xifdiyo dhammaanteen.